Aqoonsiga guddida baleeg waxaa laydinku yidhi waxaa lahaydeen councillor la doortay February 7deedii mise 17kii February kii la doortay councillor. Yaa doortay ka mid ahaa from Laasqoray to Saylac, inta qof ee taalla ilaa Buuhoodleh, ilaa maxay tahay meesha la yidhaahdo qalcaddii Sayidka ee Taleex, inta u dhaxaysa baa doorashadu ka dhacday. 33 baa ka soo baxay. 33kaasaa idin matela. Maanta yaa fadhiya baarlamaanka Somaliland? Intiibaa fadhida oo lagu dhuftay 2.5 lagu dhuftay baa fadhida ilaa today. Reer Sool baa haysta baarlamaanka. Intii oo labiyo badh lagu dhuftay baa joogta baarlamaanka. Intaasaa matalaysay oo Ingiriiska warqadu qortay oo codsatay, saddex qodob ka codsatay. 33 rag baan arkaa yidhaahda qabiil baynu ahayn. Wad qabiil administration aynu wada doorannay ilaa ina Cali Shire uu ku ridayo doorashada ku ridayo ayaa inaga dhexeeyo. Waxaynu ahayn administration. Xisbiye inaga dhexeeyey oo saddexa baa jiray. Acting prime minister iyo acting ministers ama assistant ministers ayaa lagu dhawaaqay. Ingiriiskoo jooga buu ku dhawaaqay. Ina Cigaal acting prime minister baa la yidhi iyo afar assistant ministers ama acting ministers. That is the administration. 24kii July wixii ka dambeeyey, idinku 26kii baa xisaabisaan. Toddobadaa cisho documentska lagu shaqaynayay muxuu ahaa? Yaa shaqaynaya Soomaaliya la deal garaynayay? Administration, government. Calan bay yidhahdeen, ma qaadateen calanku? Shanta gobol baa loo sameeyey oo ka dhexeeyey. Kii ka hor qaata ee ku hor xorooba ayaa calan kale haddii laysku qabsado. Calankan buluugga ah macnihiisa aan idiin sheego laydinku khalday. Haddaan anagu hore idinku sheegnay, waxaannu idiin sheegnay miyaa qaadanaysaan mise waxaa eegaysaan waxa uu yahay? Miyaydan argument nala samayn karaynin markaannu midnimo doonka ahayn? Miyan siyaasiyiintiinna iyo aqoon-yahankiinnu aanu international u bandhigi karaynin waxaannu sheegayno, aydan baadhi karaynin oo aydan debate nala geli karaynin? Calankan waxa SYL waxay u qaadatay shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed maaha shantii gobol ee Soomaali. Maxaa idiin caddayna? Waxaa la yidhi inanka Jigjiga ku dhashay iyo inanka Burco ku dhashay iyo inanka Kismaayo ama Banaadir ku dhashay waxay wada leeyihiin xaq iyo xuquuq siman bay ku wada leeyihiin Somali Republic. Way u siman yihiin ka NFD jooga, ka maxay tahay kilalka Soomaalida jooga ama dhulka Soomaaliyeed jooga Itoobiya haysato, iyo ka Jabuuti. Ilaa today waxay ku wada leeyihiin xaq full ah oo way u siman yihiin. Magacuna waa kee loogu simay? Somali Republic, Somali, any Somali iyo republiciisii. That is the proof, that is the proof. Adduunka meel ku qancin kari weydeen intaa, kula argument garayn kari weydeen. Ururka Africa, Jaamacatul Carab, European Union, any hay'ad kastoo international ah miyaa u gudbin kari weydeen intan? Sidaasaa loo wada lahaa. Calankan waa kii loogu talagalay shanta gobol inay ku xorowdo. Keebaa haddii laysku qabsado xaq u leh? 26ka Juun ninkii hor qaatay gumaysiga ku bedelay calankiisa xaq u leh internationally, sharciga internationalka. Maxaa caddaynaya ilaa maanta? Caddaynta kalaad haystaa waa maxay? Adduunka kama jirto dad isku dowlada oo isku calana oo laba cisho kala leh, laba cisho u kala dabaaldega. Mistake-ay sameeyeen bale reer koonfureed, bal mistake-ay sameeyeen maanta keliya kuu nool adigu daawo ee aad garanayso oo keliya midhkan baad garanaysaa. Waxaad garanaysaan keliya 26ka inay reer waqooyi qaateen ama reer Somaliland, 1da Juulayna ay yidhahdeen waa isku darsigii aan waxba ka jirin, laakiin ay yidhaahdeen waa maalintaan annaguna xorownay, iyagoon xoroobin ee 1950 Ingiriis siiye resolution 141. Exactly, waa kaas UN-tu bisha shanteedii ay u fadhiisatay. Eega, gala now, gala. Ka la siiyey Somali Republic maaha, xagga dambey kaga soo qoreen. Iminka waxa weeyaan resolutionka ku jira iyo dowladihii gacanta u taagay baa ku jiraan idiin soo geliyey now. Maxaa caddayn idiina? Laba cisho ayaa kala leedihin. Waa dowlad calan wada qaadatay oo laba cisho leh, laakiin maalinta la yidhaaho xorriyaddu waa tee? Waa 26ka Juun. 26ka Juun yaa leh? Yaa qaatay? Reer koonfurada haddaynu xisaabtamaynaa. Hadday reer Somaliland hore idinla xisaabtami waayeen oo dadka meesha joogay iyo siday ahaayeen aanu hore uga tagnay, maanta hadday qaadanayaan, maanta jaanis idinku dhow yahay.
La xisaabtama siyaasiyiintiinna, la xisaabtama, weydiiya wax. Soo gala miidiyado kaalea. Teach your history, learn your history. Reer koonfureedow, haddii marti aan idinku hayno in badan midnimo doonayna iyo Soomaali walaalaahoo great Soomaaliya la yidhaahdo, maanta taa ku dhaqaaqdeen iyo ilaa maalintaa taa ku dhaqaaqayseen ee walaal marti noo ahaada, qasab baa ku joogaysaan, qasab baannu idinku lahaanaynaa, qasab baannu idinku xukumaynaa, qasab shaqaalaa noo tihiin. Ma u malaynaysa maanta inaan yeelayno? Reer Somaliland waxun bay garan waayeen waddaday u marayaan, laakiin go'aanka way gaadheen, way arkeen, way arkeen. Toddobadii qodobeena annagoo midnimo doonnoo wadnayna, toddobadiiba waa naga diideen: in caasimadda la soo raro, in gobolladii xaqdarrada gobollada lagu sameeyey ee hal gobol waqooyi oo dhan ka degmooyin badnaa dib loogu noqdo, degmooyinka in dib loogu noqdo, shuruucdii in dib loogu noqdo, xaqaybsigii in dib loogu noqdo, wasaarad kasta iyo wax kastay tahayba in halkan la dhigo. 50-50 baanu ku soconnay markaanu midnimo doonkahayd. Siyaasiyiinta reer Somaliland doortaan annagaa uga dhoweynba xaq iyo xuquuqdani ummaddani leedahay, annagaa uga dhoweynba, waayo annagu ummaddaan u doonayna, wasiir maanu doonayna iyo lacag yaroo UN-to ay soo dirtay hay'adaha internationalka oo magaca Soomaaliya lagu soo qaado. Taasaa siyaasiyiintiinnu ay ku socotay. Ma la xisaabtami karaysaan maanta? I think so. Walaa igu yeedhaan adeerku muxaafid, adeerku muxaafid. Arrintu ma taallo ee waxa taalla wixii nin waliba maalintuu soo hubsaduu Muqdisho tago waxa yaalla ayaa runtu tahay. Sandheere, Cabdilaahi Sandheere waa wasiirka arrimaha gudaha. Cirra waxba uma aha. Xamar baan wada joognay, mar baan soo wada gallay. In alaaliya inta timi maanta ee xukuumaddan cusub timi ee Muqdisho u yaacday, xadhigga loogu hanjabay ee askar wax dilaysa oo sidii Maxamed Siyaad Barre dowladdii kacaanka haddaad juuq tidhaahdo ku xidhayso, iska kaa xukumayso, askar baa meesha u dhiibteen, waa lagu kala yaacay. Laakiin maanta niman diblomaada baa soo noqday, nad adeer, niman diblomaada oo yidhi soo gala oo fikraddiinna kula soo noqda dadkiiyo dalka, dembina idiinma yaallo. Waa taa ta maanta laga yaabo in aan taariikhda idinku soo gudbinayo. Idinku iyadoo aan anigu idinka maqanahayba iyo cid kastaaba 99.9999999 ayaa aaminsanayd ee Somaliland. Shan documents ma qaadan kartaan maanta? Iska ilaawa dawladda baridaan, xaq baa u leedihiinba. Car laba lawyer oo international recognition haysta, car keensada, argumentkana hor dhigta. Dowladda Soomaaliya may ka tirsantihiin? May, ilaa bisha shanteedii kamay tirsanayn. Waxaa isku raacdeen miyaa haysaan? Maya. Waxay yidhaahdeen heshiis union baa jiray ayaa idinku yidhahaan, soo maaha? Taasay idinku yidhahaan. Gentleman agreement baa jirtay, dad wada hadloo wada sheekaystay April 1960 kowdii, cidiba may wada hadleen. Niman sheekaysta, walaal ma israaci karaa? Ma israacnaa walaal? Haa, ma israacnaa? Haa, maasha Allah, okay. Waxa agreement la yidhaho idin yallaaba ma jiraba. Wax laydinku xidhi kara oo laydinku joojin karaaba ma taallaba. Car ii keena, car soo geliya meelaha aan leeyahay. X-ka haddaa garanaysaa soo geliya, waan ku jiraa, way yaqaaneen dad badani. Facebookayga soo geliya. Unionkii la sheegayey meel la saxeexay documentskeedu ku jirto keena. Qodobka saddexaad constitutionka laba israacday, labadii goormaa beddesheen? Shantii bisha ayaa ka guurteen ba, nooga guurteen cidla. Reer Somaliland cidla iska yuurureen. Guri nin leeyahay baa iska yuururteen, guri nin leeyahay ayaa iska yuururteenba oo lahaydee Soomaaliya great Soomaaliyaanu la leenahay. Goormaan ogaano? Markaad wax baadho, qofba maalin buu wax ogaadaa. Markaad wax baadho ayaad ogaataa wax. Baadha idinkuna maanta. Afartaa shuruudood baa haysataan oo toosa idinku qaabilay. Waxa soo hadhay SSC iyo maxay tay bahashi intaasa kaga baxayaan. Iyagoo ay maqan yihiin oo calanka Soomaaliya sitaan ma laydin aqoonsan karaa? Yes, Berbere iyo Saylac oo keliya laydinku aqoonsan karaa haddaad documents ka qaadataan. Iyaga waxba la weydiin maayo. Uma baahnidin inaad qasabtaan, uma baahnidin inaad la doodaan, uma baahnidin inaad halkaa wax weydiisaan. Meeshay doonayaan ha tagaan. Shuruucdu waxa weeyaan baarlamaankii joogay, councilorskii shuruucda ku jiray maalintaa 60 26-kii Juun go'aamiyey ma ku wada jiray reer SSC iyo Khaatumo dhammaan? Kaasaa dib loogu noqonayaa. 18 May xaggaa ka keenteen? Xornimona waa doonaynaa baa leedihinoo 60 ayaanu doonaynaa, 26-kii baanu ku xisaabtamaynaa. 18 Mayna waa u dabaaldegnaa, 26-kii Juunna waa tuurteen, waa ka cararteen.
Macnaheedu waxa weeyaan 18 May baa ka xorowdeen Soomaaliya ka dhigteen. Adduunka waxaad tusaan maalinta xoog u dabaaldegaysaan inay 18 May tahay. Maalintaa aad ka xorowdeen baad tustaan koonfur oo laydin haystaa ka tirsanaydeen, laakiin ma tustaan inaad ka madax bannaanaydeen oo 26-kii dowlad ahaydeen. Ma tustaan 26-kii Juun waa ilowdeen. Yaa idin ilowsiiyey? Siyaasigiinna. Yaa been idiin sheegay? Siyaasigiinna. Yaa idin khiyaameeyey? Siyaasigiinna. 1960 yaa been idiin sheegay? Siyaasigiinna. Yaa isku haystay? Siyaasigiinna. Yaa waxaan idiin sheegay? Siyaasigiinna. Yaa maantana godkaa idinku haya madow? Siyaasigiinna. 18 May iyo SNM bay sare u qaadeen, maalintii xorriyaddana hoos bay u dhigeen. Afar qof oo halkaa walaal soo mara salaanta u bixiya. Waay war ma 18 May baa xorowdeen? Miyaa layna qabsaday oo xoog baa laynagu haystay? Miyadaa maalinta lahay waay saa laydinku khiyaameeye, siyaasigana sidaa idinku galay? Waay isaga garan kari laadiin 18 May, 18 May, 18 inaa taariikhda ku xustaan bay ahayd. Yes, inamaa dagaalamay, dowladdii bay la dagaalameen, laakiin miyay ina qabsadeen? Miyayna gumaysanayeen koonfuri? Mayna reer Kismaayada bay anigay gumaysan jiray miyaa? War miyayna inagu iskeen u raacin, dabeetana iskeen ula soo noqon? Xornimadaadu waa goorma aad adduun kula xisaabtamaysaa? Waayo aa u tuurteen 26-kii Juun? Way u weynayn weydeen si adduunku u arko inaad maalintaa xorriyad qaadateen, laakiin maanta waxaa laydiin arkaa 18 May inaad qaadateen xorriyad oo koonfur ka doonaysaan xorriyad ayaa laydiin arkaa. Waay waxaan oo dhan laydinku sameeyey? Taladaa u geeya, u gudbiya kuwa maanta sidaad doorateen xukuumadda. Intaasuun ha qaadaan. Dowlad kastoo African Unionka ha ula tagaan sidaan idinku sheegay, Arab League sidaa ha ugu qoraan, Africa maxay tahay, European Unionka, IGAD, anywhere UN-ta. Bal intan ha qoraan, xoghaynta ama secretariatka UN-ta ha gaadhsiiyaan documentiskan caddaynta ah iyo inaad dowlad ahaydeen. Intii ka dambaysana meelaad joogteen ma aan adduunku war u hayno. Hal documents lagama hayo oo agreement union ah laydinkama hayo. Anaa idinku leh, bal ha keenaan reer koonfureedu, keena, keena. Allah igaan ku dhaartay inaydan kelmad ku joojin karayn, laakiin waxa lumay kuwii shalayna la soo lumay ee way shuruuda ku xidhi waayey ee la lumay iska geeyey waxoodii, maantana godka madow ku haya, waa kuwa ciil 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 ay ku cunayaan godka aan xamilaynin markay dhintaan xitaa say dadkooda u galeen ilaa maantana ugu hayaan xaqdarrada iyo cuqubada iyo beenta ugu hayaan ee ka rido UN-na kaga qaado waxoogay, adduunkana waxoogay kaga qaado magacii Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya. Intaa gaadhsiiya kuwa idin xukuma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.